Balaa ku noqday. Ani hadda mid cayra oo geeyada madow shukaansaday, hoosa u wareysto, hoos kala kicis ma jiraan dhah. Waa qosli. Waxaan dhaha, waryaa, lacag malid. Markee waa eriyey, waa eriyey, xogaa hay jabsatay. Reer Guriceel waay cunugaas. Kan Maraykan joogo xariif waay. Qof Guriceel joogo oo dhowr kun oo doollar laga dhacay, xaa u malaynaya? Kan Maraykanka joogo jid iyo Jehova leeyahaba. Mid Guriceel joogo geeyada madoobaa baaratay. Geeyada madow mogta nimankii baarataa waa baabisa. Niman ma noola, nin ma noola, wallahi nin ma noola. Geeyada madow ani waa ku taageersana. Nin waxaa ka qaadi karta geeyada buu ka qaad ha, laakiin rufiyaanimada saa'idka jooji. Nimanka baaro xariifada hataa anaa kugu taageera. Marka maxkamadii la keeno, nimanka soo dhac. Marka maxkamadda la keeno waa wareysanaa, wax ma jira hataa taabasho haduu yidhahdo maxkamadda waa ilaalinaysaa kiiskaas, adig ku xukume. Waa tuuganimo lagu taageerayo. Maxkamadda maxkamad ka fiican male, sababtoo ah gabadhaa xaqa u leedahay. Faaraxyaashan ayagaba dhib ka badan bay geystaan. Maxkamadda imaana, waa soo fadhiisanaa, waa dhegeysanaynaa warkiisa ha dhamaysto. Markuu dhamaysto, wax ma jirtaa? Abtiyo, abtiyo ma jirtaa? Haye, nihi nihi ma jirtaa? Hadduu dhaho oo dhihi waa maya wallahi, hadduu dhihi waa, hadduu soo boodo, kaas khatar waa, wixiis waa celis. Ilaah horta u jecel maxkamadda u qaaraamayso, waa loo celinaa. Laakiin hadduu dhaho maxkamadda waa laasha kiiskaaga, alle isku dhifo, dab iyo dhagax isku dhifo. Waxaa taabtaabasha ku qaadata sheekh, waa kala baxnaa. Nin maa naago arka hore lacag ka siinayo wax laa jira fiiha fiiha fiiha. Maalin hore maxkamadda cadaalad waay. Nimanka hadda waa iga qabanayaan. Maalin hore kii oo Qaysar baa la dhahay, Isaaq miyaa ma aqaano, midka oo adduunka warwareego, timaha weyn, maxaa la dhahaa, wejiga weyn, Qays baa la dhahaa, Qays baa la dhahaa, kan timaha weyn. Haa, maalin hore naagtii ugu horreysay is soo qarxisay, maxkamadda waxay u aqoonsatay dhaadhaanta TikToka. Qays way u hiilisay maxkamadda. Soo Qays nin ma ah? Taasoo kaleeto doqon waay. Naag dhahaysa kaamira guriga igu xiraa, waxbaan duubay, maxaa yaa wax lagu sameynay? Ninka derbiga muu saaray? Ninka kaamirada markay ku socoto, yaa waaye qofka la duubayo? Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye? Yaa waaye qofka la duubayo? Qofka ugu horreysay naagtii soo qarxisa waay. Naagtii u horreysay ee is soo qarxisa waay. Dhaadhaan TikToka loo aqoonsaday. Waxay dhehee hebel afkiisa soo uraay. Yaa inuu afka qofka uraayo see ku ogaan kartaa? Inaa u dhawaato le maho. Haddii lasu dhawaado maxaa? Nin naag isu dhawaado maxaa dhacay? As waraysan, as waraysan, hoos aan wada hadalno. Marka waxa weeye hawshaasoo dhan maxkamaddu dhaadhaan TikTok way aqoonsatay, way laashay. Waxay maxkamaddu qiimaysay naagtu fiiriya qofta ayadaa habar shiisho isku dishay, habar shiisho. Maxkamadda cadaalada fiiriya. Annaga gabarnimo waa u heli karin, laakiin gabdhahan u helino kuwa nimanka inta baarto waxay ka qaadan karaan ka qaata, ya kasii socda waa kuwaasay maxkamadda u heli kartaa. Kuwa oo waxba aan helinba, macnaha shaabtaba aan boodinba, maxay maxkamadda u helina? Kuwa inta laga dhanaansaday laga tegay, maxkamadda maxay u qaban kartaa? Maxkamaddaa mawaaleysin. Fiiri, waxay ku leedahay markuu iga tegey unfollow buu dhahay, wixii aan ku wada hadalnay ee bahalka isii ay kamid ahaydna wuu tirtiray. Haye, unfollow maxaa loo dhahaa qoftan? Dantii lahaa laga gaaro waa dhici kartaa, tii uu rabay u noqon weysa waa dhici kartaa, inay dhadhaantou fahmo way dhici kartaa, inay shiitow arka way dhici kartaa, shaaftay karta wuu ku booda way dhici kartaa, jacayl waaliyu qabtaa way dhici kartaa. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Ha, waxaasoo dhan way dhici, waxaasoo dhan way dhici karaan. Waaya, intaasi waxaan u gudbaynaa qodobkaas. Waxaan ku daraynaa AJ Family Hasafaray dhumi dhumi. Okay, dheegaasay. Kaas waa dhaadhaan, dhaadhaanka TikToka Xasafarey oo aqoonay. AJ Xasafarey waxaan u cimaamadnay dhaadhaanka. Ani jeceelaan jila naagtay ila joogta, naagtay waatana aye macanta habartaa aad baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah, hooyadaa aad. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habartii ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday, hooyadaa aad Baastar iyo xunka oo caasiga ah. Adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno, eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ay ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana hable maqaantooy aa ku soo baarnaa, ku ogaanay mashaqaysto xunaata, mashaqaysto xunaata naagta aa qabtaa. Ma qanci weyse? Xagaa naagta u wataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysa iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa, doqonyow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarkii fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarkii Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama wax weyn ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama wax weyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysla sababta waa tuugsan jirtay, gaaja soo kortay. Doofaar iyo cirka hadduu soo dumo iyo hadday diyaaradu dhacdaba meeshaa ka gasho yaan ka gelaynaa. Kaas amataan iyo xaaray xaaladdu dhashay. Wax doqonaata doqon. Naagta nin xaggaa lagu arka naagtiisa wada maanta o dhan. Naagtada waa cawro maanta, naagtey kale, naagtey. Ninka raggaa hadduu naagtiisa ku qanacsado privateka, she don't need public. Runtii maxkamadda sheegaysa, ninka hadduu naagta ku qanacsan karo private, uma baahan naagtiisa public keeno. Laakiin haddii ay hayso kalsooni darro, uusan ninka raggaa naagtiisa sariirta ku qanacsan karin, uusan private kusoo qanacsan karin, waxaa weeye wuxuu u baahan yahay inuu public waxeeyo, inuu public keensado u baahan yahay. AJ family, he gets rice. Waxaa ka muuqata kalsooni darro xagga naagtiisa ah aa ka muuqato, problem xagga familkiisa ka muuqdo, stresskiyaa ku batay. Naagtii waxaa u muuqatay inuu ku qancinayo kaamirada. Hooba farta gocaasay, hooba farta gocaasay lankoole elaawa ete ay faydhigaasay gaal oo siifti sidana calee dhammee weyse an shufkay maku dhammee kari ay raalli ahaw. Hadda shufkaa hooba go'day fartay, shufkaana gocaasay, dhaawac soo gaaray may. Okay, dhaawac soo gaaray shufkaa. Maxaa naagtan udaa? Annaga runtaa lagu sheega, weliga kuma fiirsan, naagtaada fiirsan jirni. Annaga naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda waaga qayli naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda naagtaada fiirsadaa, adiga lagu fiirsada. Runtaan ku sheega, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee hooyada u laabax, hooyada u laaba, nijaasi nijaastu dhashay. Waayahay, waaya Manaal dhooley soo qabta.
Ay, caawa.